Doodii annaga iyo dhaxanta xaal toolna kala dhex martay bal dhegeyso. Waxaan idhi, dhaxantiyo dabayshaay maad iga dhammaataan, dheelkiyo qabowgow niyo ma ay dhaaftaan, kolba koo dhalaaliyo jaakeed dhegtaasiyo iibsaday mid dhagaxoo haddana dhaxan ma waayee ma iga dhammaataan. Dhaxantii waxay tidhi, bal dhegayso ruux yahow, dheelkiyo qabowgani waa dhada dabeeciya, sannadkii ku dhaafaba dhowr bilood mar soo dhaca, laakiin ma dhooftide, nolol kale ma dheeshide, sannadkii dhammaadaan kugu dhaafay meeshee maxaa ku dhigay halkii uun? War orodoo dhaqaaqoo dhismaxaa samayso, guri dhaga abuuroo dhaxamaha ka dhuumoo ka dhaqaaq magaalada. Cadhaabi naftaas iga dhacdaan, cadhaaban kix noqday. Waxaan ku dhegaysa dhaxan yahay, dheelkiiyo qabowgii dhuran ha igu sii darin. Guurka waan ka dhacayaa, uma haya dhaqaalaba, jeebkani ma dhiibsana, gabaatiga waxbaa dhiman, maadaa dhammaystiri, maxaad ii dhibaysaad dhaqso igu leedahay? Dhaxanay dhaafo. Dhaxantii waxay tidhi, dhegayso wiil yahow, de haddaba dhaqaaqoo dhamacdiyo kulaylkiyo dhanka xeebahaa qabo oo bacadka dhaamee oo dhidid ha kaa dhaco, anugu waan ku dhaafiye, intaanan dhaaxa soo noqon baldhan uun iskugu baydh, yaana caynkaa mar dambe kugu iman bay leedahay. Waxaan guur kuma dhacayo, hawshiisan baa dheer, amba dhanka xeebahaan tegi, amba meel kalaan dhiciye, dhaxanay ha soo noqon, adiga kulaylkaa ku dhaamee, dib adugu mar dambe hay soo marin baan ku yidhi, meelaha kala marniyo